Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Almuqadimatu alcaqadiyatu lilrisaalati alfiqhiya. Muqadimadan waa in yaroo hordhaca, gogoldhig weeye uu sheekhani wixii caqiide ahaa ee fiicnaa ku sharxayo. Risaaladan haddaan akhriyi doono waxaa iska leh ninka la yidhahdo Ibn Abi Zayd Alkhayrawani. Risaaladan waxaad mooddaa in laga luunjeexay tii shalay aan dhammaynay ee ahayd lilmusani. Taa waxaa keenaya culimada ahlu sunnuhu manhajkoodu waa isku mid, sidaa awgeed waxaa isshabahaya alfaadooda, waxay ku hadlaan baa isshabahayo isu ekaanay, maadaama waxay ka hadlay hal mawduucu yahay, hal muctaqadna ay aaminsan yihiin. Markii aad risaala akhrida waxaad moodi tii kale aad akhriday inay tan uun kasoo luunjeexatay baad moodaysaa. Sheekhu wuxuu yidhi mualifku, waxaan dhahaynaa qaala alimaamu Abu Muxamedin Cabdullaahi bnu Abi Zaydin Alkhayrawaniyu raximah llahu tacaala. Ninkaas magacaa iskale wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 386-kii hijriyada ayuu dhintay. 1000 sano iyo siyaada ayuu sii maqan yahay weliba. Wuxuu yidhi: alxamdu lilah, xamdi oo dhan Ilaahay baa iskale, aladii allahaasoo ibtada'a alinsaana, insaanka ku bilaabay, binicmatihi, nicmadiisa, oo wasawarahu, insaankii ku sawiray, fil arxaami, riximyaha gudahooda. Arxaamtu waa jamcu raximo, waa makaanka ilmuhu galo, ilmagaleenka weeye. Ilmagaleenka gudihiisa allihii insaanku isagoo halkaa ku jira sawiray. Adiga hadda saa u khalqanee u quruxda badan, xagee lagugu sawiray? Adoo ku jira makaanka hooyada baa lagu sawiray. Yaa ku sawiray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bixikmatihi, xikmadiisa ayuu Alla ku sawiray. Wa abrazahu, wuxuu u soo muujiyey, ilaa rifqihi, rifqigiisa iyo naxariistiisa iyo uturidiisa. Markuu sawiray kadib koonkanuu keenay oo adduunyadan waasaca ayuu ku abuuray. Wamaa yasarahu iyo wamaa shayna uu u soo bixiyey, yasarahu uu u sahlay, lahu isaga oo min risqihi, risqigiisa ah. Ilaahay rifqigiisa uu soo bixiyey ruuxii iyo wixii Ilaahay u yasaray ee risqigiisa ahaa buu usoo saaray adduunyada oo u keenay, usoo banaanka usoo saaray. Wa callamahu, Ilaahay wuxuu baray, maa shay buu baray, lam yakun uusan ahayn, yaclamu kii og. Wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, fadliga Ilaahay, dheeraadka Ilaahay, calayhi insaanka dushiisa, cadiiman mid weyn. Insaankii markii la keenay ee makaanka gudihiisa lagu sawiray ee haddana koonkan loo soo saaray oo Ilaahay rifqigiisa iyo waasacnimadiisa iyo wixii uu sahlay bannaankan loo keenay, haddana Allah wuxuu baray insaankii wuxuusan ogeyn. Wanabahahu, Ilaahay waa ku baraarujiyey, biaathaari sancatihi, farsamadiisa raadkeeda ayuu ku baraarujiyey. Farsamada Ilaahay maxay tahay? Koonkani waa farsamadii Ilahay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa farsamo yaqaan, wax kastaba isagaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Cirka sida loo abuuro isagaa yaqaana, dhulka sida loo abuuro isagaa yaqaan, dadka sida loo khalqay isagaa yaqaan. Marka dadka wuxuu ku baraarujiyey farsamadii isagu uu lahaa raadkeedii baa muuqata, soo maaha, oo waxaan jooga ah. Wa acdara, Ilaahay waa u cudurdaaray, ilayhi insaanka xaggiisa, calaa alsinati almursaliina, dadkii la soo diray carabahooda ayuu ugu cudurdaaray, alkhiyarati, mursaliintii khiyaar ee khayrka badnaa ee wanaagsanaa, oo min khalqihi, makhluuqiis ka mid ahaa. Acdara waxay noqonaysaa Ilaahay garta garawshaha waa u dhameeyey. Acdara waxaa laga wadaa garawsho ma leh, macnaha insaanku markii uu dembi galay intaa kadib looma garaabahayo. Ilaahay garawshihii waa u dhameeyey. Oo see garawshaha loogu dhameeyey? Ambiyaa loo soo diray, nabiyaa loo soo diray, way la hadleen, way u sheegeen. Markay wax bareen ruuxaasi markaa mar hadduu diintii qaadan waayo garawsho ma leh, loo garaabi mahayo. Marka waa acdarahu waxay noqon waa acdara ilayhi, wuu garawsho dhameeyey, calaa alsinati almursaliina, dadkii lasoo diray carabahoodiibuu ugu garawsho dhameeyey, mursaliintii alkhiyarati ee khayrka badnaa ee sharafta wanaagsanaa ee khiyaarta ahaa, oo min khalqihi, makhluuqiisa ka mid ahaa. Dadkii Alla uu ka doortay khalqigiisa ee mursaliinta ahaabaa u yimid bani aadamka wax u sheegay. Fahadaa, Ilaahay waa hanuuniyey, man ruux wafaqahu uu waafajiyey, bifadlihi, fadligiisa ayuu ku hanuuniyey. Wa adalla, wuu dhumiyey, man ruux ruux man ruux wuu dhumiyey, khadala uu hoojiyey Ilaahay hu ruuxaas, bicadlihi, cadligiis. Khudlaanka waxaa la dhahaa ruuxa inaan la garab istaagin oo aan la garab qabanin. Ilaahay ciddii isagu garabkiisa uu ka baxayna uu dhumiyey, ruuxii Ilaahay uusan u hiilinin oo isaga tawfiiq uuna siinina, isaga cadligiisa ayuu sidaas ku yeelay oo garabkiisa uga baxay. Wayasara almu'miniina, Muminiinta wuxuu u sahlay lilyusra, midii fududayd, midii uu ficnayd, oo ah jidkii jannada inay maraan. Wa sharaxa, wuu waasiciyey, suduurahum, laabahooda, lidikraa, waanada iyo xusuusta iyo cibro qaadashada ayuu qalbigooda u waasiciyey. Fa aamanuu, way rumeeyeen, billaahi, Ilaahay, bialsinatihim, carabahooda ayay ku rumeeyeen, naatiqiina, iyaga oo hadlaya, wa biquluubihim, qulubtooda ay ku rumeeyeen, mukhlisiina, iyagoo Ilaahay cibaadada u xareereynhaya oo keligii caabudaya. Bimaa shaygiiba Ilaahay ku rumeeyeen atathum, maya, bimaa shaygiina atathum ay ula timid bihi isaga rusuluhu, rusushiisu, iyo wa kutubuhu, kutubtiisana, caamiliin, iyagoo ku camal falaya. Wabimaa shaygii waxaad haysaa iyada waa si hor loo bilow. Wabimaa shaygii atat ay ula timid hum iyaga bihi isaga rusuluhu, rusushiisu Ilaahay, wa kutubuhu, kutubtiisu, caamiliina, ku camal falaya weeye. Watacalamuu, way barteen, maa callamahum, wuxuu Ilaahay baray. Wawaqafuu, way istaageen, waxay ku istaageen, cinda maa kii agtiisa xadda uu u xadeeyey lahum iyaga, xadkii uu sameeyey uu yidhi halka ha tallaabinana way ku ag istaageen, oo xuduuddii Ilaahay uu sameeyey ma ayna tallaabin. Wastagnow, waxay ku kaaftoomeen oo ay ku deeqtoomeen, bimaa shaygii axalla uu u xalaaleeyey lahum iyaga, camaa shaygiibay kaga kaaftoomeen oo kaga deeqtoomeen xarama calayhim uu ka xarimay. Waxay uu ka xarimay bay ka deeqtoomeen, ka kaaftoomeen ooy ka deeqtoomeen. Maxay ku deeqtoomeen, ku kaaftoomeen? Wixii Ilaahay u xalaaleeyey. Amaa bacdu, intaa kadib wuxuu sheekhu yidhi: acaanana Allaahu, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, iyo wa iyaaka adiga, annaga iyo adigaba Allah inoogu kaalmeeyee, calaa ricaayati wadaa'icihi, dhiibaashiisa ilaalinteeda. Waxa dhiibaasha laynoo dhiibtay oo maarata wixii laynoo dhiibtay oo ammaano ah, wa xifdi maa allihii, wa xifdi maa shaygii xafididiisii oo ilaalintiisii Allah inoogu kaalmeeyo, awdacanaa, uu dhiibaal inooga dhigay, oo min sharaa'icihi, sharciyadiisa. Waa untii hore la mid tahay, laakiin wuu sii faafayey sheekhu. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inaga uu dhiibaal inoo dhiibay ee maarata inagu aaminay ee aan dhiibaasha inagu ahaa, inagu ammaanaystayna, inaan xafidno Allah inoogu kaalmeeye. Fa innaka adigu sa'altanii, waxaad i su'aalatay, an aktuba laka, inaan kuu qoro, inaan adiga kuu dhigo, kuu soo qoro, jumlatan, jumlo, shay duuduuban, mukhtasaratan, lasoo gaabiyey, oo min waajibi umuuri diyaanati ah. Diyaanada waa diinkee, diinta arrimaheeda waajibaadkeeda ah. Waxaad iga dalbatay buu yidhi inaan kuu caddeeyo waxyaabaha waajibaadkee diiniga, inaan si aan kooban oo duuduuba oo aan dheerayn aan kugu sheego baad iga dalbatay. Sida ka muuqata dee ardaydiisii baa su'aalatay, waxay idhahdeen: noo qor risaalo yaroo aad ku sheegayso wixii aan laga maarmi karin caqiide ah, oo mimaa kii ka mida buu yidhi tantiqu ay ku hadlayso bihi isaga alalsinatu, carabuu ku hadlayaan, wa tactaqiduhu ay ictiqaadinayso alquluubu, quluubtu. Ictiqaadku asalka wuxuu ka yimid min alcaqdi, wax la guntay. Qalbiga wixii lagu guntay ictiqaad baa la dhahaa. Waxaad adigu aaminto qalbigaad ku gunuday. Wa tacmaluhu ay samaynayso aljawaarixu, jawaarixdu, jawaarixdu waa xubnaha iyo wamaa shaygii yatasilu la xidhiidha bilwaajibi, waajibka, oo min dalika xaggiisa la xidhiidha, oo min asunani, sunanka ah, min mu'akadiha, sunankii keedii la adkeeyey, wa nawaafiliha, keedii iska mutlaqa ahaa ee naafilada ahaa, wa raqaa'ibiha, raqaa'ibteedii. Raqaybadu iyo nafliga in la kala qaado madhabka Shaaficiyada kuma jiro, laakiin Maalikiyada waxay kala qaadaan, waxay ku dhihi tani waa naafilo sunnadani, tanna waa raqiibo. Isilaaxaad khaasay leeyihiin, labaduba sunno weeye, laakiin isilaaxaad iyagu ay leeyihiin Maalikiyadu bay u kala qaadaan wixii sunno ahaa naafile iyo raqiibo. Marka raqaa'ib waa jamcu raqiiba, nawaafilna jamcu naafilatin weeye. Wixii waajibka aan ahayn weeye ka baxsan ee sunanka ah. Iyo wa shayin, shay oo min alaadaabi ka mida aadaabta, minhaa xaggeeda inaan kaaga caddeeyo aadaabta oo sunanka xaggiisa ah, iyo wa jumalin, jumlooyin oo min usuuli lfiqhi, fiqhiga usuushiisa ah, wa funuunihi, faniyadiisa ah. Usuusha hadda usuul fiqhiga sheekhu hadda uu sheegayo kan hadda caamka ma aha ee qawaacidka fiqhiga ay ku dhisan yihiin, ee wuxuu ka hadlaa usuul fiqhi. Fiqhina wuxuu ka hadlaa fiqhigii caqiida ah, fiqhigii fahmigii diinta asalkii, macnaha waa fahmiga diinta usuushiisa iyo faniyadiisa, qaybihiisa iyo farcyadiisa, calaa madhabi alimaami Malik bni Anasin raximah llahu tacaala wa ariiqatihi.
Inagoo ku soconna buu yidhi sidii uu ku tegay Imaam Maalik iyo ariiqadiisii. Maalik bin Anas waa shaykhii Imaam Shaaficiy. Shaafici waxaa sheekh u ah oo wax baray Maalik bin Anas, ninkii u horreeyey ee u dilaaciyey ee diinta baray ee soo kiciyey Shaafici ee gacanta qabtay Maalik buu ahaa raximah llah. Kitaabka la dhaho Almuwada ee Maalik qoray, Shaafici markii ardayga u ahaa imaam sheekhiisa kitaabkaa dushuu ka qabta uu xafiday. Marka Maalik raximahullah la soco, sheekheenna Imaam Shaafici la yidhaahdo isagaa sheekh u ah, ninkii wax bara wey. Wuxuu ihi maca maa kii iyada oy la jirto lala qabo sahla sahlhaya oo fududaynhaya sabiila maa kii waddadii ashkala dheeh galay min dalika kii kaa xaggiisa ah. Inta aan sheegay wuxu waxaa la socota in wixii dheeh galayna waddadiisa aan fududeeyo oon sahlo. Maca maa kii iyadoo lala qabo sahla sahlaya ama fududaynaya sabiila maa kii waddadiisa ashkala dheeh galay oo min dalika kaas ah, waxa aan sheegay sharxaya ah, oo min tafsiiri raasikhiina, dadkii raasikhiinta ahaa ee culimada ahaa ee diinta Ilaahay dhidibaha u aastay, manaa ku xididaystay tafsiirkoodii ahaa, wa bayaani almutafaqihiina, dadkii fiqhiga baran jiray waxay caddeeyeen ahaa, oo limaa kii ah raqibta adigu aad jeclaatay ninyahow ila hadlahaya fiihi dhexdiisa min tacliimi dalika kaa baridiisa ah lilwildaani, carruurta yararka dhallaanka la barayo, wixii dhallaanka inaan barro ay tahay, kamaa sidii tucallimuhum aad dhallaanka u barayso xuruufa alqur'aani, qur-aanka xarfihiisa u barayso. Maxaa yeelay liyasbiqa si uu ugu horeeyo ilaa quluubihim quluubtooda min fahmi diini illaahi wa shariicatihi, diinta Ilaahay fahamkeeda iyo shareecadiisa fahamkeeda, maa shay inuu ugu horeeyo qalbigooda inuu galo, turjaa loogu rajaynayo lahum iyaga barakatu barakadiisa, wa tuxmadu lagu mahadinayo oo lagu xamdinayo lahum iyaga caaqibatu cidhibtiisa dambe. Oo faajabtuhu, marka faajabtuka wuxuuhi waan kaa ogolaaday, waan kaa ajiibay ilaa dalika arrinkaas. Wuxuu ka wadaa waxaad iga dalbatay wuxuu ahaa inaan soo qoro wax kooban oo fiican carruurta markay yaryar dhallaanku markay yihiin in loo akriyo, dhallaanka in loo akriyo caqiidadan salafka ah, dadkii hore ee hagaagsanaa jidkoodii in ilmaha la baro, ilmaha in la baro maarata isagoo yar, war Ilaahay xaggee buu jiraa, lagu yidhahdo kor buu Ilaahay jiraa, waxay ka mid tahay jidkii la rabay bay ka mid tahay. Qalbigiisii ugu horeeyo in wixii dadkii hore ay aaminsanaayeen ee nabigeenu kow ka ahaa calayhi salaatu wasalaam ilmaha qalbigiisa ugu horeeyo, oo ilmahan aan fitradiisa laga khaldin, ileen qalbigu waa saafi, haddii wax kale la geliyo oo waxa aan ahayn dhowaan inuu qaataa laga yaaba, soo maha? Marka wuxuu ku leeyahay kamaa tucallimuhum saad u baraysa buuhi xuruufa alqur'aani, qur'aanka xuruuftiisa, liyasbiqa si ugu horeeyo ugu badiyo ilaa quluubihim quluubtooda min fahmi diin illaahi, diinta Ilaahay fahamkeeda iyo wa sharaa'icihi sharciyadiisa, maa shay inuu ugu horeeyo qalbiga dhallaanka turjaa loogu rajaynayo lahum iyaga barakatu barakadiisa loo rajaynayo, wa tuxmadu lahum iyaga loogu mahadin loogu xamdinayo lahum iyaga caaqibatu cidhibta dambe. Markay waxaa qaataan in lagu cidhib wanaagsan ay ka helaan oo lagu ammaano weeye. Fa ajabtuka waan kaa ajiibay ilaa dalika arrinkaas, waan kaa aqbalay, limaa shaygii dartii baan u aqbalay rajawtuhu aan u rajeeyey linafsii naftayda iyo walaka adiga, oo min thawaabi man dad thawaabkii ah callama baray diin Allahi diinta Ilaahay aw dacaa ilayhi ama diinta ilahay dadka ugu yeedhay. Wuxuu yidhi waxaan saa u yeelayaa buu yidhi inaan rajo ka qabo naftayda iyo taada, waxaan u rajaynayaa inaan helno thawaabkii dadka Ilaahay diintiisa, dadka diinta Ilaahay bara ama dadka ugu yeedha thawaabka iyo abaalmarinta ay helayaan si aynu u helno ayaan sidaa u yeelay. Waclam ogow ana khayra alquluubi, waclam ogow ana khayra alquluubi, quluubta waxaa ugu khayr badan inuu yahay awcaahaa midda ugu weelayn badan lilkhayri khayrka. Quluubta waxaa ugu khayr badan midda khayrka weelaysa. Maxaa laga wadaa weelaysa? Weelku soo biyaha laguma shubto iyo caanaha iyo weel waxaynu u baahan nahay soo ma xajiyo quluubta. Marka dee wixii la geliya xajisa weel bay u tahay, ma og tahay? Macnaha quluubta waxaa ugu fiican midda khayrka weel u noqotee haysata ee xafida. Wa arjaa alquluubi lilkhayri, quluubta Khayrka maanaa wa arja alquluubi, quluubta ta loogu rajo badan yahay, lilkhayri khayrkana, maa shay weeye lam yasbiq uusan u horraynin asharu sharku ilayhi xaggiisa. Quluubta waxaa loogu rajo badan yahay inay khayr badan yeelato midii aan shar u horraynin. Ilmaha markii uu dhasho maartay, haddii aabihii iyo hooyadii ay caqiide fiican leeyihiin oo si fiican ay u tarbiyeeyaan oo wax fiican u sheegaan, qalbigiisa maxaa u horreeyey? Khayr baa u horreeyey, shar uma horreynin. Marka qalbiga sidaas ah ee khayrku u horreeyey ayaan u baahan nahay. Wuxuu uhi wa awlaa maa shaykii ugu habboon ama ugu xaq leh cuniya bihi isaga ay daneeyaan annaasixuuna. Cuniya waxa laga wada danayn. Cuniya bihi hadda majhuul baa loo yuu u binaysan yahay. Cuniya sida fucila baa laga yuu u dhigan yahay, laakiin waxaa laga laqmanayaa inuusan majhuul ahaynoo musame uu yahay, oo cuniya ay daneeyaan bihi isaga annaasixuuna, dadka daacadda ah. Waxaa dadka naasixiintii ay daneeyaan waxa ugu xaq leh oo waraqiba ay jeclaadaan fii ajrihi ajrigiisa alraaqibuuna kuwa jecele raba, waxaa weeye iisaalu lkhayri, khayrka gaadhsiintiisa ilaa quluubi awlaadi lmu'miniina, muminiinta caruurtooda quluubteeda. Waxa ugu fiican ee dadka daacaddii ay ka fikiraan, dadka ajirka rabana ay jeclaystaan, waxaa weeye in mu'miniinta carruurtooda khayrka la gaadhsiiyo. Ilaa hadda idinku dhallaan baa tihiin, waa soo kacaysaan, ma ogtahay? Waxaa weeye berri dadka waxbaraya ummaddan baad noqonaysaan haddii aan laydmo. Marka in khayrka laydiin sheego oo diinta iyo wanaagga laydin gaadhsiiyo, khayr badan baa ku jira. Liyarsakha si uu ugu rusuuqo fiiha dhexdeeda. Rusuuq maxaa laga wadaa? Inuu dhidbaha u aasto oo uu dego, si uu u dego fiiha dhexdeeda, khayrku u dhex dego. Iyo wa tanbiihuhum, ku baraarujintooda dhallaanka muminiinta carruurtooda lagu baraarujiyo calaa macaalimi diyaanati, diinta macaalimteeda. Macaalim waxaa laga wadaa waa jamcu maclam, oo waxaa weeye waxyaabaha calaamadaha Ilaahay taagay ee diintiisa u sameeyey ee taagtaagan, sohdimaha loo sameeyey ee loo taagtaagay in lagu baraarujiyo wey, diinta calaamadaheeda u taagan. Wa xuduudi shariicati, iyo xuduudi shariicati, shareecada xuduudeeda, xadadka shareecadu ay leedahay. Macaalimtu waa shayga la taagay, xadkuna shayga meesha la yidhi halka ha dhaafinoo seeska oo kale a weeye. Turaadu si loogu layliyo calayhaa korkeeda loogu layliyo, waa min waxaa la riyaada. Tarwiidku waa laylinta layliyo ama carbiska lagu carbiyo. Iyo wamaa shaygii calayhim korkooda uu yahay an tactaqidahu in quluubtoodu an tactaqida inay ictiqaadiso hu isaga min adiini diinka xaggiisa quluubuhum quluubtoodu, wixii korkooda ay tahay in quluubtoodu xagga diinka ay ka ictiqaadiso oo watacmala bihi ay ku camalfasho jawaarixuhum xubnahoodu. Fa inahu arrinku wuxuu yahay ruwiya in la wariyey ana tacliima asigaari, dadka dhallaanka ah baritaankooda la baro likitaab illahi, kitaabka Ilaahay, yudfiu inuu damiyo qadab Allahi, Ilaahay cadhadiisa. Dhallaanka in qur-aanka loo dhigo oo kitaabka Ilaahay la baro oo qur-aanka maaragtay la baro, cadhada Ilahay bay damisaa subxaanahu wa tacaala. Reerkii arda qur-aan leh ee dhallaankooda qur-aanka dhiganayaan, sharka Alla waa ka xijaabaa. Qoyskii dhallaankooda carruurtooda qur-aanka baraya, sharka Alla waa ka xijaabaa, cadhada Ilahay waa ka damiya subxaanahu wa tacaala. Wa ana tacliima shayi, wuxuu yihi waxaa kaloo waxaa la wariyey ana tacliima shayi, shayga baritaankiisa ruuxa la baro ama barashadiisa la barto, fi sigari yaraanta lagu bartaay, ka naqshi waa sida xararka oo kale, xararka ama calaamadda fi lxajari xajarka. Haddii dhagax la xarxardho oo wax lagu xardho, intii dhagax intii faas lala dhaco maarata wax lagu xardho, miyay ka go'aysaa? Ka go'i mayso, ma ogtahay? Wuxuu ka wadaa ruuxu markii yaraanta wax lagu baro, qalbigiisa wixii galay isagoo yar sidii inbuu ugu oolahayaa, sida dhagaxaa la xarxardhay waxaa lagu xardhay ugu oolahayo. Waqad mahaltu laka, wuxuu uhi adigu waxaan kuugu mithaaliyey min dalika arrinkaas maa shaygii yantaficuuna, maa shay yantaficuuna ay ku intifaacahayaan in shaa Allahu, Ilah hadduu doono, bixifdihi xifdigiisa. Waxaan kuu mithaaliyey oon wuxuu oon hadda aan kuu sheegaya oon kuu qorayaa wax ay Alla idinkii markay xafidaan ku intifaacayaan, wayashrufuuna bicilmihi, cilmigiisa ogaanshihiisana markay ogaadaanna ay sharaf ku yeelanayaan oo ay dadka kaga sarrayn doonaan, wayascaduuna ay ku ayaan badnaan doonaan biictiqaadihi ictiqaadintiisa iyo waalcamali bihi in lagu camal falo.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan wuxuu kuu sheegayahay waa wax haddii la hirgeliyo, markii ay xafidaan ay ku intifaacayaan dhallaankaasi, oy sharaf ku markay ogaadaanna sharaf ku yeelanayaan, ayaan badnina ay ku helayaan markay ictiqaadiyaan oo ay ku camalfalaan. Waqad jaa, waxaaba yimid buu yihi, amar waxaa yimid oo xagga diinta waxaa inaga soo gaadhay, an yu'maruu, dhallaankii in la amro, bisalaati, salaada la amro, lisabci siniina, markay 7 jir ay gaadhaan in ciyaalka la faro inay tukadaanna shareecada ayna amartay, oo wayudrabuu, lagu garaaco, calayha, salaaddii lagu garaaco, licashrin, markay 10 jir gaadhaanna. Markuu wiilku 7 gaadho salaadda in uu tukadaa la baraa, si uu weystaa la barahayaa, masaajidkaa la keenayaa, dadkiibuu la tukanayaa. Hadduu madax adayga waxoogaa markuu 10 jir gaadho salaaddii sidii u wadi waayo, waa lagu ulayn. Wayufaraqa, in la kala geeyabaa yaa yimid, in la kala geeyo oo la kala fogeeyo, baynahum, ciyaalkii, fi lmadaajici, meesha la seexanayo. Guriga markay joogaan gabdhihii iyo wiilashii, markay intaa gaadhaan, 7 jir ay gaadhaan ama 10 jirba ay gaadhaan, in ayna gabadha iyo wiilka walaalihii firaash ku wada seexanin oo la kala geeyo, midba gobol gaara lagu seexiyo. Fakadalika, sidaas unbaaba, yanbaqii, habboon buu yihi, an yaclamuu, inay ogaadaan, maa shaygii farad allahu, alla uu ku farad yeelay, cala alcibaadi, addoomaha korkooda, oo min qowlin, hadal ah, wa camalin, camal ah, qabla buluuqihim, inta ayna carruurtu qaan gaadhin. Inta ayna qaan gaadhin inay arrinta waxaa ogaadaan baa u fiican buu yihi. Sida salaada loo amrayo in caqiidadii la baro oo waxay ku waajibka ahaa loo sheegana waa loo baahan yahay buui. Liya'tiya, si uu wuxuuhi u yimaado, calayhim, korkooda, albuluuqu, qaangaadhku, waqad tamakana, isaga oo uu makansaday, manaa hantiyey, daalika, arrinkaas, min quluubihim, qulubtooda, oo wasakanad, ay ku xasishay, ilayhim, xaggooda, anfusuhum, naftoodu, oo wa anisad, ay weheshatay, bimaa shaygii yacmaluuna bihi, isaga ay samaynayaan, min dalika, arrinkaas, jawaarixuhum, xubnahoodu. Sheekh wuxuu ku leeyahy, wax ka wadaa in ilmuhu markuu yar yahay wax la bara weeye, si markuu qaan gaadho shareecadii uula qabsado oo waxaan loo sheegaya ayna wax culus, wax cusub ugu noqonin. Wuxuu liya'tiya calayhim albuluuqu, liya'tiya, si ugu yimaado, calayhim, korkooda, albuluuqu, qaangaadhku, waqad tamakana, isagoo uu makansaday, macnaha uu sal ka dhigay, dalika, arrinkaasi, min quluubihim, qulubtooda, in waxa la barahayo, shareecadaa loo sheegayo haddaan ka sheekaynay, isagoo qulubtooda ay degtay, oo wasakanad ilayhi, xaggiisa ay ku xasishay, anfusuhum, naftoodu ku xasishay, oo wa anisad, ay weheshatay, oynan u arag wax qalaadoo meesha jooga ee wax wehel oho taqaana ay ka dhiganayso, bimaa shaygii yacmaluuna, ay ku camalfalayaan, bihi, isaga, min dalika, kaa xaggiisa, jawaarixu, xubnahoodu. Xubnahoodu waxay ku camalfalayaan wax ay weheshatay oo ay la qabsatay ay noqoto ayuu sheekh ka wadaa. Waqad farada allahu, ilaahay waa ku waajibiyey subxaanahu cala alqalbi, qalbiga wuxuu ku waajibiyey, camalan, camal, camalka oo min alictiqaadaati, ictiqaadaadka. Manaa qalbigu camal buu leeyahay, oo camalkiisu muxuu yahay? Waa waxa la ictiqaadinayo. Wa cala aljawaarixi aldaahirati, jawaarixda xubnaha muuqdana wuxuu ku waajibiyey camalan, camal buu ku waajibiyey, min adaacaati, daacaadka ah. Manaa qalbigu camal buu leeyahay. Qalbigaagu camal, ruux marka leeyahay waxba camal baa laga rabaa, camalkaasi wuxuu isugu jiraa qowlkii oo kii carabka camalkiisii ahaa, qalbiga camalkiisii, xubnaha kale camalkoodii buu isugu jiraa kulligood. Wasaufasilu laka, wuxuu uhi waan kuu kala dhigdhigi doonaa, waan kuu kala bayaamin doonaa, oo waan kuu kala dhigdhigi doonaa, maa sharadtu, shaygii aan kuu shardiyey, laka, adiga, dikrahu, sheegitaankiisa, baaban baab. Waxaan shardi kugula galay buuhi hadda een kuusoo sheegay si maaratay bayaan ahoo kala dhigan baan kugu sheegi doonaa, isagoo isdaba joog oo isdaba yaallo oo baab baab ah. Baabka markaan ka baxno kaasaan gelaynaa macnaha yuu ka wadaa. Liyaqruba, si ugu dhowaado, min fahmi mutacalimiihi, dadka baranaya, kuwa baranhaya fahmigoodu ugu dhowaado fahmigiisa, in sha allahu tacaala. Dadka baranhaya si fahmigoodu uuna waxaan uga fogaanin ayaan si bayaansan oo kala dhigan u sheegi doonaa. In sha allahu tacala, haddii ilaahay uu doono. Waiyaahu, isaga ayaa ilaahay, isaga ayaanu, nastakhiiru, khayrka ka dalbanaynaa, wabihi, isaga ayaanu, nastaciinu, kaalmaysanaynaa. Walaa xawla, xeelad ma lihin aan annagu dembiga ilaahay kaga wareegno oo daacada ugu wareegno. Walaa quwata, quwad ma lihin aan daacada ilaahay ku qabanno, ila billaahi, ilaahay kaalmayntiisa mooyaane, subxaanahu wa tacaala, allihii alcaliyi ee sarreeyee kor jiray, alcadiimi ee weynaa. Wsala allahu calaa sayidina muxamedi nabiyihi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.
Baabu ma tandiqu bihi alalsinatu wa tactaqiduhu alafidatu min waajibi umuuri diyaanaat. Baabu maa kii baab uu yahay tandiqu bihi ay ku hadlayso alalsinatu carabuu ku hadlahayaan oo watactaqiduhu alafidatu afidadu ay ictiqaadinayso. Afidatu waa jamcu fu'aadin wey, fu'aadka iyo qalbigu waa isku miduun, qulubtu ay ictiqaadinayso oo min waajibi umuuri diyaanaat, diinaha, diinta, diinaha la hadda uu jamcinayo diino kale ma aha, waa diinta islaamka furuucdeedu ka wadaa, qaybaheeda faraha badan leh. Diintan umuurta diinteenna, umuurta diinteenna waajibaadkeeda ah baan ka hadlaynaa. Min dalika wuxuu uhi waxaa ka mid ah waxay waajib kugu tahay inaad ku hadasho, qalbigana ka ictiqaadiso, oo ka mid ah umuurta diinteenna. Maxaa ka mid ah? Aliimaanu bilqalbi, qalbiga in laga rumeeyo, iimaanku inuu qalbiga galo, iyo wanutqu bilisaani, carabka nutqu hadal la hadlo, bilisaani carabka laga hadlo. Maxaa waajib ah oo layska rabaa? Ana Allaha Ilaahay ilaahun inuu yahay macbuud la caabuda waaxidun oo keliya, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro hayruhu isaga aan ahayn, walaa shabiiha lahu wax u eg Ilaahay ma jiro, walaa nadiira lahu wax u dhigmo oo la mid oo dhiggiisa ah ma uu jiro, walaa walada lahu ilma male, walaa waalida lahu waalidna male dhalay oo aabbiyo hooye male, walaa saaxibata lahu haweenay maleh oo xaas male, walaa shariika lahu mid ay shirkad wada yihiin oo wax la lehna ma jiro. Laysa liawaliyatihi horayntiisa uma sugnaanin ibtidaa'un bilaabasho, horaynta awalka Ilaahay uu kii horreeye yahay meeluu ka soo bilowday ma jirto, walaa liaakhiriyatihi inqidaa'un dambayntiisa uu dambeeye aakhirka uu yahayna meeluu ku dhammaaday Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Laa yabluqu ma gaadhayo kunha sifatihi xaqiiqada tilmaantiisa sida ay dhab u tahay alwaasifuuna kuwa tilmaamahayaayi ma gaadhi karaan. Si kastoo Ilaahay aynu u ammaano, ammaanta uu xaqa u leeyahay ma gaadhi karo. Si kastoo aynu u garanno Ilaahay, laakiin xaqiiqada isagu yahay iyo sida dhabta ahee isagu dee og yahay inagu ma ogin subxaanahu wa tacaala. Intii inagu laynoo sheegay unbaynu ku gaabsanaynaa. Walaa yuxiidu ma koobayo biamrihi amrkiisa almutafakiruuna kuwa fikiraya ee ka shaqaysinaya caqligooda arrinka Ilaahay ma koobi karaan. Yactabiru almutafakiruuna kuwa fikiraya waxay ku cibro qaataan oy ku waano qaataan ama ku taamilo qaataan biaayaatihi aayadihiisa, waa calaamadaha tusinaya wujuudkiisa iyo jiritaankiisa. Walaa yatafakaruuna ku fikri mahayaan fii maahiyati daatihi Ilaahay naftiisa inaan ku fikirno, isaga naftiisa oon ka sheekayno, see buu Ilahay og yahay dhahno, taas laguma fikiro, laguma soo hadalka nafta lama geliyo. Ha ka fikirin adigu Ilaahay, ha ka fikirin naftiise, waxaad ka fikirtaa waxa uu khalqay ku fikir, taasaa cibro kugu filan eh. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan bishayin shay oo min cilmihi cilmigiisa ka mid ah ilaa bimaa shay, ilaa bimaa kii mooyaane shaa uu doonay. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu, kursigiisu wuxuu waasac u yahay oo la eg yahay ama ku filaaday asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka. Kursiga xadiiska kusoo arooray sanadkiisu uu xasanka yahay ama saxiixa yahayba waxaa weeye, xadiis baa wuxuu ahaa kursigu toddobada samo iyo toddobada dhul markii haddii kursiga loo eego, kursiga iyo haddii laysu eego toddobada samo iyo toddobada dhul, waxay isu noqonayaan dhul kursiga aada uga weyn, waxay noqonayaan toddobadii samo iyo toddobadii dhul oo lasgarab dhigay waxay noqonayaan sidii bir yar oo meel ban a lagu tuuray bay soo noqonaysaa. Kursigaasina carshiga markii loo eego wuxuu noqonayaa sidii bir yar oo meel bana lagu tuuray. Wuxuu yihi walaa ya-uuduhu Ilaahay ma cusleeyo xifduhumaa xifdintooda, samaawaadka iyo dhulka in la xafido oo la ilaaliyo oo la hayo Ilaahay culays kuma aha subxaanahu wa tacaala. Alla waa in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuulaa. Ilaahay baa dhulka cirka yaa dhulka yaa haya, Ilaahay baa haya, cirka yaa haya, Ilaahay baa haya. Culays kuma aha inuu hayana. Adigu haddii hadda weel buuxa lagu dhiibo oo xaji lagu yidhahdo ka waran, weelkaas xataa ma weyna, waaba 2 kiilo keliya. Weelka hay baan ku yidhi saacado saa unu hay, soo daali maysi? Waa daalaysaa. Ilahay subxaanahu wa tacala marka kama daalo waxa uu hayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi wahuwa Ilaahay alcaliyu waa Allaha sare. Ilahay inuu sarreeyo Qur-aanka in badan bay kusoo noqonaysaa. Alcadiim ee weyn, alla waa Allaha sare ee weyn jala wacala. Alcaalimu ee caalimka ee wax kastaba og, alkhabiiru xog ogaalka ah, almudabbiru ee maamula Koonka maamula, alqadiiru awooda badan, alsamiicu wax kasta maqla, albasiiru wax walba arka, alcaliyu ee sarreeya, alkabiiru ee weyn, subxaanahu wa tacaala. Intaasu maanta darsigeena ku ekaanaya. Wallahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.